Saad la socotaan, waxaan ku maqnaa muddo usbuuc ka badan baan umaynaya, ilaa 8 beri ah, shirkii madasha qaranka oo aan isugu nimid magaalada kii saddexaad ee magaalada Kismaayo. Shirkaasoo diiradda lagu saarayey dabcan geedi socodka dowladnimada iyo nabadgelyada Soomaaliya ay isugu yimaad madaxweyneyaashu. Falanqeyn dheer ka bacdi qaadatay muddo dheer iyo wadahadal, dabcan waxaa ka soo baxay communiquegii ama warmurtiyeedkii aada wada dhegaysanteen dhammaantiin. Waxaan is leenahay, saan ka sheegayba shirkii madasha, ujeedada u dambeysoo laleeyahay waxaa weeye waddankani in la xoreeyo, la xasiliyo, dowladnimo Soomaaliyeed uu helo. Ajandayaashii dabcan diiradda lagu saaray waxay ahayn wixii hore looga wada hadli jiray, doorashooyinka qaabkay noqon doonaan, hal cod iyo hal qof 2020-ka in la gaaro, qaab doorasho, ma doorasho deegaan bay noqonaysaa, ma doorasho kalay noqonaysaa, arrimaha dastuurka waxa ka qabyada ah, nabadgelyada waxa iska bedelay iyo sida wax looga qaban karo Shabaab oo runtii dhib weyn dalka ku haysa, ama deegaankeena ha noqoto ama deegaanada kale ee Soomaaliyeed ha noqoto. Arrimaha noocaas oo isleenahay waxay waxa weyn ka yihiin masiirka dalka ayaa looga wada hadlayey. Waxaana uu kusoo dhammaaday si guul ah, wuxuu kasoo dhammaaday si nabad ah. Waxaana isleenahay qodobadaas soo baxay waxay ahaayeen kuwo muhiim u ah dalka iyo horumarkiisa iyo guul Soomaaliyeed ayaan isleeyahay. Dabcan dad su-aalo badan baa la isweydiinaya, laleeyahay maxay arrintaas xiriirka dowladda federaalka iyo dowladaha dowlad goboleedyada, arrimihii ku xusnaa warmurtiyeedka. Dabcan dowladdu mas-uuliyadaha la kala leeyahay, waajibaad baa la kala leeyahay, awood qaybsi baa jiro. Dee awooduhu laftigooda waa qaybsan yihiin sida dastuurka ku qoranoo sistemka federaalka aanu qaadanay. Marka waxaa dhici karta marka mararka qaarkood inuu yidhaahdo suu tafaahum amase isafgaran waa dhankaasi inuu yimaado waa dhici karta. Dabcan marka in laga wada hadlay u baahanta, laga wada xaajoodo, ugu dambeyntiina annagoo Soomaaliya ahoo midoo meel wada jeedna aanu wajahno wixii dalka sida wax looga qaban lahaa iyo sida dalka loo horumarin lahaa. Waan ku faraxsanahay mar kale inaan kusoo laabto dalkii oo nabad ah oo amni ah. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya soo dhaweyntiina.